Innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyo inaynu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland, shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leennahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka.
Soo dhawaada. Codkaan aynu maqlaynay amase hadalkan waa madaxweynaha Khaatumo State oo soo dhaweynaya in lagala qayb qaato ciidamada Puntland dagaalka ay ku jiraan. Horta waa arrin aada loogu farxo, saasoo ay tahay ayada oo furin kale oo waxaa lala dagaalamaya cadowgan lala dagaalamaya cadow ka mida oo qeybtiisii kale ay dhinacan nagaga furan tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay si wada jira haddaynu uga wada qayb qaadano inaynu iska celin karno, inaynuna meel wada saari karno, inay tii waxbaa baallahayga yaacay tuxun ka xuni ka dhici karto. Labadan ciidan oo horta lala kala dagaalamayo, midna buuraha ku jira, midna Sanaag iyo eriyadeeda ku jira, waa laba ciidan oo isku mida oo is og. Waa laba ciidan yow oo is og. Kuwan buuraha ku jira oo la caydhsanayo aynu la dagaalamayno haddaynu nahay Puntland iyo haddaynu nahay Khaatumo, kuwan Sanaagaynu kula dagaalamaynaba waa ciidamo is og oo wada argagixisiya, wada qashina. Laakiin waxaan aaminsanahay Hartiyow haddii si isku duuban ama Soomaalida kale wixii waxaan ku sheegay ciidamada Puntland soo garab istaagay, lakiin haddaynu Hartinahay sida aynu Laascaano isku garab istaagnay, haddii aynu isku garab istaagno labadaba waa ku filana. Maanta madaxweynaha Khaatumo codkaan aynu soo dhegaysanay iyo arrimahaanu ka hadlay horta waa arrimo saxa, waa arrimo in lagu dhaqaaqo oo dowladda Puntland, dowladda Khaatumo iyo ciidamada Khaatumo iyo shacabka Khaatumoba inay ka muuqdaan oo ay la arko saxdeedu ay tahay. Madaxweynihii wuu ku dhawaaqay, runtuuna sheegay, wuxuuna yidhi waa in la isgarab istaagaa, waa in hiil iyo hooba lala garab istaagaa, waa inay ciidamadu ka dagaal galaan. Kuwii Laascaanood ku dhimanayay iyo kuwa buurahan Galgala ku dhimanaya waa isku mid, waa isku mid, waana isku dhiig, waana dad walaalaa, waana hal meel bayna maxaan kuu sheeg ka wada duulaya. Puntland iyo Khaatumana waa laba maamul oo walaalaa oo iska garab dhisan oo cadowgooda u midaysan, cadowgooda u midaysan, hal meelna uga soo wada jeesta. Arrinkaas aad ayaa usoo dhaweynaynaa, arrinkaas aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Baaqaas madaxweynahana ha la qaato, ciidamadowna dagaalka ha la galo, ama dhinacan ha laga galo ama dhinacan ha laga gale, ciidamadow dagaalka si wada jira waa inaa u gashaan. Waa in maxaan kuu sheegaya cadowgaas meel kastuu joogo lasoo tirtiraa, waa in cadowgaas lasoo afjaraa. Waa cadowgan waa dad isku mid ah, waa dad is og, waa dad isgarabsaday, waa dad Somaliland ayadaa ka simaysan argagixiso, ayadaa argagixisadu kasoo gashaa, ayadaa hubaysa, ayadaa la tashata, ayadaana wadata. Ma ismaqlaynaa? Marka waxaan idinkula talinayaa oo maxaan kuu sheegaya arrinkan aan kusoo dhaweynayaa in maxaan kuu sheegay madaxweynaha baaqiisi sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo, sida ugu dhaqsaha badan baaqiisa looga jawaabo. Ciidamada Puntlandna waxaan jeclahay ciidamada Khaatumow inaad hal Puntland iyo ciidamada meesha ku dhimanaya inaad kula dhimataan, waayo kan maxaan kuu sheegay Khaatumo iyo kan Puntland inta laysku dhafo, sababtoo ah kan dhimashadiisu way yaraanaysaa, kanna dhimashadiisu way yaraanaysaa. Marka ciidamada isku dhex jiraan, labada ciidan markay isku dhex jiraan, kana dhimashadiisu way yaraanaysaa, kana dhimashadiisu way yaraanaysaa. Laakiin hal cid hadday meel ka dagaalanto, waxaa jabayaa waa hal cid, waxaa jabayaa waa hal reer. Inkastaysan Puntland iyo Khaatumo waxba kala ahayn oo labadayda garab ay yihiin oo kii dhintaaba kii kala yahay, laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada inta laysku dhex daro, ciidamada inta laysdhexgeliyo, cadowga inaan maamulka sida loola dagaalamayo iyo si kasii weynba loola sii dagaalamo. Maanta guulo waaweyn, guulo aada u waaweyn, guulo aad u waaweyn aa usoo helay Puntland, taariikhda geli doona. Taariikhduna way isqoraysaa, taariikhduna way isqoraysaa. Marka waxaan aada u jeclahay oo aan aada usoo dhaweynayaa ciidamadaas Ilaahay guusha ay soo hooyeen inaad la garab istaagtaan. Madaxweynaha Puntland baaqiisa iyo madaxweynaha Khaatumo baaqooda, labada baaqba laba baaq oo aada u waaweyn bay ahaayeen, laba baaq oo hadal mid walba hadallo muhiima ku jiraan oo hadalka ay ku hadleen wada muhiim yahay in lagala soo dhexbahayahay.
Labada madaxweyneba baaqyada ay direen iyo hadalladay ku hadleen waa hadallo aada u waaweyn. Madaxweyne Khaatuma, Madaxweyne Firdhiye, waxa uu yidhi ciidamada Puntland waanu garab taagana, marleyba waanu garab taagana, mar kastana waanu garab taagana, hoyl iyo hooba waa la garab taagana, ciidan iyo wax kastana waa la garab taagana. Marka madaxweyne, ciidamadii sida ugu dhaqsaha badan dagaalkaa ka qayb galeen. Puntlandna madaxweynaha Maxamed Cabdidanina waxaan leenahay horta guul weyn baad noo soo hoysay, magac weyn baad noo soo hoysay haddaan nahay reer Puntland ama reer Khaatumo. Sababtaa reer Khaatumo iyo reer Puntland waa dad isku mid ah, waa dadaan meel ku kala tegin, waa dad isku garaba, waa labadayda garab. Maanta haddaan dhaho hal mid baan jarayaa, ma suurtoobayso, waa labadayda garab. Marka labadaydi garab, kani guushu soo hooyay, kani guusha soo hooyo, isku mid bay ii tahay. Marka garabkaygii baa tahay, guusha aad soo hoyday iyo magacaad noo soo hoyday waa magacaada weyn, taariikhda noo galay, taariikhda noogu jira haddaan reer Puntland nahay. Reer Khaatumow, hala kaco, idinkuna hala kaco. Dagaalkan wuu sii socon doonaa, wuuna soconayaa inta dadkaas buuraha laga safaynayo, dadkan hogaga gelaya, dadkan bahalaha cunaya, dadkan buuraha ku dhuumanaya oo shacabkeeni iyo maxaan kuu sheegay maatadeeni kusoo duulay oo wadamo kale iska soo urursaday. Wadan aan ku jirin malaha adduunka, wadamada ku yaala wadan aan ku jirin malaha. Balaayo wada timo rasta ah, balaayo wada timo maxaan kuu sheegay bulbula oo buuraha ku wada jira waayo. Marka waxaan idiin sheegayaa oo warkan hadda aan idinku soo ururinayaa, muhiimadiisu waxaa weeye in la isgarabsado, in la isdhinac galo, in maxaan kuu sheegaa haddii far keliya fool ma dhaqday, hal meel aad kasoo wada jeesataan, cadowgiinu wuu wada tirtirmaya, hal cadowgiinu wuu wada tirtirmaya. Sidii aad 15 minute iyo hal saac iyo hal maalin aada ugu tirtirteen qarankii badhida weynaa oo 32da sano dhahaya waa soo jirnaa, baad kuwana ugu tirtiraysaan, baad kuwana ugu tirtiraysaan. Geesiyaal baa tihiin reer Khaatumiyo reer Puntlandow, geesiyaal baa tihiin, masoo jeestayaal baa tihiin, cadowgooda iskaga filan baa tihiin. Labada geesba cadowgiina waa iskaga filan tihiin, labada geesba ee furinaha ini ku furan, dhinac walba horta furin baa inagaga furan. Cadowgeenaa batay, cadowgeena xaasidkeenaa batay, meel walba furin baa inagaga furan. Waa cadow iswada og, waa cadow maxaan kusha iswada kaashanaya, waa cadow telefoonada iskula xidhiiraya. Sidaan videoga hore kusoo duubayba, ciidamada Puntland waxaan ku dhiirigelinayaa amase kula hadlayaa amase baaq ugu dirayaa waxaa weeye ha lagu noqdo shirkadaha, shirkadaha dib ha loogu noqdo. Telefoonada ay dadkani iskula hadlayaan, ay wax iskugu gudbinayaan, telefoonadaas qof walba magaciisa waa la garanayaaye, magaca ugu qoran, hadduu Soomaaliya, hadduu reer Puntland yahay, hadduu reer SSC, hadduu reer Khaatumo yahaybe, hadduu yahayba qof ama hadduu Soomaali yahaybe, qof wadan kale kasoo jeeda lambaradiisoo dhan ha la xiro. Dadka wadamada kale ka imaaday oo lambarada isticmaalaya hala iska xiro. Reer Puntland oo baaqaas idinku idinku socdaa, sababtaa dadkani haddaysan helin meelay ka wada xiriiraan, haddaysan helin meelay iskala hadlaan, halkaasaa lasoo maraya, halkaa wax dhiga ma dhahayaan, halkaasuu ciidankii maraya, halkaas wuxuu sii dhiga ma dhahayaan, halkaasaa lasoo maraya ma dhahayaan, halkaasaa lasoo socdaa carara isma dhahayaan. Waxaa la iskula xidhiirayaa waa telefoono. Telefoonadaas sidii lagu dabar jari lahaa hala gaadho. Xaqiiqadu wataas, waayo shirkada baa lambaraa la yskula hadlaya, lambaradaas la yskula hadlayo ha laga daba tago. Shirkadaha waaweynow, lambarada la iskula hadlayo, ciidamada waxaad ku garab istaagi kartaan shirkadahaasow oo aad cadowga kaga guulaysan kartaan oo dhinaciina aad difaac la dhihi karaa way kaga jiraan, waa markaa telefoonada xidhaan inta. Laakiin lambaradiina weli dib loo isticmaalayo, cadowgaad ka mid tihiin, cadowga Puntland ku dhex jiraad ka mid tihiin. Marka lambarada hana laga xidho, lambaradaas la yskula hadlayo, la yskula xidhiirayo, waad ogaan kartaan shirkadihii baa tihiin laga furtay. Lambaradaasa laga xiro, lambaradaas ha la xiro, waayo dadku hadday meelay ka wada hadlaan waayaan, meelay ka wada xidhiidhaan ay waayaan, meel ay maxaan ku iskaga sheegaan ay waayaan, qof walba geedku joogaa loogu tegaya, qof walba hogga ku jiraa loogu tegaya. Sababto wax wuxuu soo sheegay male, halkaasaa la maraya, wax dhahaya malaha. Marka waxaan idiin sheegayaa lambaradaas waa arrin aada u weyn, waa baaq Puntland ku socda. Lambaradaas ha la iska xiro, shirkadaha dib ha loogu noqdo. Barnaamijkana intaasa kusoo afmeerayna. La wadaaga saaxiibadiin, siina fogeeye. Madaxweynayaasha baaqoodana ha la qaato, dagaalkana ha la galo, si wada jirana ha looga jawaabo, si wada jira baaqaas ha looga jawaabo. Madaxweyne Firdhiyo baaqiisa reer SSC si dhab u qaata, si niyada u qaata, dagaalkana ka qayb gala, ka qayb gala, dhiiggana hala shubo, hiil iyo hooba ha la isla garab taaga ciidamada Puntland oo masoo jeestayaasha ciidamada Puntland, daraawiishtaana. Guul, guul, guul meel kasta aad joogtaan, Ilahay garabkiina ha galo. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana la wadaaga.